Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay.
Didi Barani Nation.
Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay.
Dib howlaabaninay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha siyaasadda oo aalaaba aan ku soo qaadano waxyaabaha aan isleenahay dalka, waxyaabaha aan isleenahay, mawduuca aan isleenahay inta badan bulshada in lagala hadlo ayay u baahan yihiin. Caawa saad arkaysaa barnaamijkeena falanqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu maxaanu diiradda saari doonaa? Waxaanu diiradda saari doonaa oon ifi doonaa halgan baa lagu jiray. Halgankaani waxa uu socday muddo ayuu hadda socday, laakiin haddii la yidhaahdo deegaanada, deegaanka caawa aanu soo qaadayna waa deegaanka la Galmudug. Caawa Galmudug ayaanu haysanaa, saad arkaysaan oo sabuurda inoo saaran, sabuurda inoo saaran. Caawa ma xoreyn baa mase waa xagaldaacin? Falaqaynta caawa halkaas waxaa noo saaran Masar Qoorqoor. Waxaa kaloo halkaan saaran ra'iisul wasaarihii hore. Ra'iisul wasaare hore waxaan soo qaadanay waxa ka qusay maal arrinta, laakiin maadaama uu wafdi asiga uu wato uu asna yimid meeshaas, booqasho yimid, say doonta aato Galmudug waxaan arkaynaa inay hurdo weyn ku jirto. Haddaba hurdadaasu maxaa loo fahmi karaa? Ma xorayn baa, ma xagaldaacin baa, ma ila meereysaa? Bal waxaad u fasiran karto, bal caawa adinka in kara, bal fasiraadda ay leedahay caawa Galmudug, bal caawa Galmudug bal inoo fasira. Caawa Galmudug way hurdaa, hurdada goormay ka toos doontaa? Kuma yara hub. Weliba Galmudug waa dadka ugu runtii haddii la fiirsho maamul Galmudug waa meelaha Soomaaliya dagaalka dadka dagaalada lagu xanto abka ab dagaalka maarata u soo joogo oo meelaha ay galaan la leeyahay waa galan yihiin la dhihi jira. Maxay tahay marka? Maxay tahay in caawa la xorey waayo degmooyin yar qaliila? Mudug waxaa nooga haray waa dhowr degmaan umalaynaa, Galgaduudna wax yar. Hurdada maxaa hurdada geliyey? Gaadiidkooda iyo burburuqdooda waa ujeednaa, waa kuwaana burburuqdooda. Hadda caawa waxaan xabaneen dhinaca waxaan ku jirnaa waa dhinaca Qoorqoor. Maxaa xageeba kacdoonka uu ka qaribanya, xaggee dhaawac ka gaarsiisaya? Waxaa noo martiya reer Galmudug. Weliba caawa aad waxaan danaynaa dadka reer Galmudug inayna soo wacaan oo ay xog tahay, xog tahaya waxyaabaa isleeyihin. Ma xoreyn baa mise waa xagaldaacin? Xoreyntiisa Galmudug xaggee marta, xaggee maraysaa? Marka annagu waxaan haynaa maamul hurda, waxba haba yaraata dhadhaaq uusan jirin. Ma waxay ahayd ruwaayad qawda maqashii waxna ha u qaban? Xaggee wax kasi waxbaa si sare leh. Hadda shir baan arkeynin waa la qabtay lalahaa oo amniya oo looga hadlaa si dib xoreyn loogu qaba lahaa. Waan arkaynay in arrimahaas, laakiin maxaa laga fili karaa? Meeshaas far baa gudan, su'aal weyn baa gudan caawa. Marka waxaan jecelnahay in aynu soo qabanno reer Galmudug. Aan is leenahay dad Galmudug xogta jirtaa ka war haya ayaanu insha Allah waxaan isku dayaynaa bal xaalku siduu yahay. Ma Qorqor baa ku fadhiya, ma cid kalaa ku fadhida? War xaggee Galmudug ay caawa la'dahay? Bal caawa reer Galmudugaan waraysan doonaa bal sida ay arrintu ay dhabta iyo sida waxay u jiraan. Waxaan garan laanahay hashu maankii gadima masaar bay laqday aan maqli jirnay. Hadda annagu waxaanu la yaabanahay Galmudug. Ma Galmudug marka sida xaalku yahay oo dhabta caawa ka qaybgalayaal barnaamijka ah oo aan is leenahay reer Galmudug caawa cid kale oo aan xiiseynayna ma jirto, reer Galmudug baan xiiseynaynaa. Marka waxaan jecelnahay bal ka qaybgalayaasha u horreeya inaan caawa jaanis siiyo si aan u siiyo si bal aan ay noola falanqeeyaan, maadaama Galmudug ay ka soo jeedaan xaaladda ka jirtana Galmudug bal inoo taabtaan. Maxaa waaya Galmudug waa deegaanka aan aad ugu rajo weynin inaynan maalin ama laba maalmood ka badan ayna ku xoroy ay ku xorey doonaan. Waxaan arkaynaa in hurdo weyn ay ku jirto. Waxaa shaki weyn xataa soo jira inaan maamulka meesha ka jiraan ma wuxuusan raalli ka ahayn baa. Su'aalo badan baa meesha ku xeeran. Bal reer Galmudug ha noo sheegaan caawa. Ka qaybgalayaal reer Galmudug un baan caawa marti inoo noqon doona.
Ka qaybgalayaasha qaar baan haysanaa, kuwana hawadii soo geli doona. Waxaan codsanaynaa inaan caawa reer Galmudug oo xog tahaya iyo cid kasta xog haysa waa welcome aan leenaha, laakiin gaar ahaan waxaan xiiseynaynaa reer Galmudug inay caawa nagala qayb qaataan. Hashu miirka maxaa la dhihi jira? Ya waxaa waaye su-aasha isweydiinta lah waxay tahay, say ku dhacday, say ku suuro gashay in ilaa hadda Galmudug dhaqdhaqaaq baryaha dhan laga waayo? Weli degmooyin ka mid a ayaa cadow haystaa. Galmudugna deegaankaas dadka soo jeeda waa dadka Soomaaliya taariikh ahaan u leh in ay noqdaan dagaalyahano yihiin, meeshay galaana ay galan tahay. Su-aal baa marka meeshan ku godan: ma maamulkaa diidan? Haddii maamulku wuxuu diidan yahay, cid hagaajin karta malaha. Ma siyaasad kalaa ku gadaaman? Ma dhaqaalaa jira? Bal sida wax u jiraaniin waxaan rabnaa bal shacabka Soomaaliya ee reer Galmudug inay qayb nagala qaataan. Haddii aan nahay bahda Soomaaliya Wadani TV, annagu cid aanu haba yaraatay aanu soo dhaweysanay, cid aan dhaqansanayno, laakiin wax waliba siday yihiin aan u sheegno iyo meeshay wax ka dunsan yihiin. Dalka annagaa iskale inaan wax walba ku saxno waa loo baahan yahay. Marka u horreysa marka waxaan jeclaan lahay ka qaybgalayaasha u horreeya inaan bal marka hore u yeero ka qaybgalayaasha caawa aan qadka ku casunay oo ah reer Galmudug. Dad kale ayaan rajeynaya in reer Galmudug ayagana ay noo soo geli doonaan. Marka waxaan rajeynaa laba ka qaybgale oo noogu jira. Marka u horeysa waxaan u yeeraynaa Cabdicasiis oo Muqdisho noogu. Cabdicasiis, marka hore kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa dhowaa Jandere Axmedow, dhegeystayaashii adigana waa idin salaamaya, waa dhowaa.
Allah Ciise, waad ku mahadsan tahay sida sharafta leh ood nooga aqbashay, maadaama aan caawa aan danaynayno mawduucan oon la jahwareersannahay Galmudug oo meeshay iyo maarata Hiiraan dhaqdhaqaaqay joogta ah baa ka socda. Waxaad moodaa nalkii inuu ka tegey ama uu ka tegey korontadii ka tagtay Galmudug. Bal reer Galmudug adiga annagaa kusoo dalbanay. Waxaan rabaa bal caawa sida aad wax u og tahay iyo sida wax u maqashay iyo sida wax u jiraan bal inooga dhac bal.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta oo ah in la isweydiiyo wanaagsanna, si wanaagsan oo aan waxba ku jirin, madow ku jirin looga jawaabo. Arrintaasi waa jirtaa, dhaqaaq baa socda, halgan baa socda, degmooyin baa laga haystaa Galmudug, 24 saac bay ku qaban karaan. Waxa weeye hagar baa ku jirta, dulmi baa ku jira, hagardaamaa ku jirta. Waxa weeye raalli ka maahan ninka meesha jooga. Hadda kuwa tegeyna waa isla mid, laba waa isku koox, waa kooxdii Farmaajo meesha keenay iyo kuwii u shaqayn jiray weeye waxa meesha joogaa, waxba kama bedelna. Marka waxa weeye hagardaama meesha ku jirta, halgan kama socdo, ninkaasoo joogana wax ka socomayaan.
Cabdicasiis, ukaadi. Cabdicasiis, Aniga su-aalaan ku weydiinaa Cabdicasiis, waxa see wuxuu yiri caawa Farmaajo meesha ma joogo, madaxweynena kama aha, dalka xukuumad buu leeyahay, walow system uu ka tegay ay jiraan, laakiin systemkii system cusub baa waddanka yimid.
Hadda dhowr nin.
Ma wayna ahayn in la jaan qaadaan qoladii shalay? Haddii ay Farmaajo taageersaan, Farmaajo meesha waa ka tegay, soona noqon maayo. Su-aasha meesha taagan waxay tahay, cadowgii aan cid reebaysa, cid u reeba ayna jirin, waxa ay u dugaashanayaan ma ii sheegi kartaa sababta ku kalifaysa inay cadowga la jiraan? Bal inooga sheegtaas, inooga dhac.
Waxa weeye horta waxaa wanaagsan yani dadku inuu yani maamulkii waa tegey, nin baa yimid, nin baa tegey, wax isbedelay male. Maamul goboleedyadu waa sidoodii, taliyaasha ciidamada waa sidoodii, degmooyinku waa sidoodii. Waxaa la bedelay ninka la yidhaahdo Madaalo keliyaa la bedelay boo ninkaani bedelay. Xukuumadna waa la dhisay, xukuumadduna Xamar ma soo dhaafin iyo meelo ay aado bannaanka ah ama gobol ay tagto ka soo laabata mooyaane. Waxa weeye meeshaan Galmudug baan ka hadlaynaa. Galmudug ninka haystaa waa ninkii kuwa tegey oo hadda la tegey. Waxa weeye NGO baa meesha ka socda, saddex NGO buu wataa hadda, Qoorqoor saddex buu la yimid. Nin la yidhahda Cabdi Qeybdiid baa la socda, isku koox weeye, waa isku guruub. Nin la yidhahda Cabdikariin Xuseen Guuleed baa la socda. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Rooblana meesha waa lagu shaqoolayaa, kaarkiisaa la iibsanayaa, khatar buuna ku jiraa. Waxaana weeye asaga iyo nin Dhabac la yidhaahdo, yacni kaar bay haysteen, waxay haysteen bahalkii loola jeedo, sumcad bay waddanka ku lahaayeen, dadka ku lahaayeen, laakiin kaararkii niman baa ka gubay, Qoorqoor iyo Cabdi Qeybdiid baa ka gubay. Waxaa khatar bayna ku jiraa. NGO baa la soo qaatay, waana saddex qaybood. Waxa weeye kow, dhaqaalaa meesha lagu raadinayaa iyo rasaas. Waxaa kaloo la raadinayaa shaqo ninkan loo wado oo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Rooblo loo wado, ra-iisul wasaarihii hore oo nin soo dadaalay ah oo dadna cadow u arka, dadna ay u arkaan dad wanaagsan. Marka waxaa laga soo qaatay NGO buu wataa ninkan yaa Qoorqoor oo lagu shirqoolayo ninkan, oo waxa weeye Fahdiyaasi iyo waxaa soo bixiya Farmaajo kama ay harin. Marka arrintaasaa jirta, yacni wax ka suurtoobayana maahan. Nimankan intay meeshaa joogaan waxay isku keeni karaan iyo wax kala midna ma jiro. Kuwii hore oo la siiyey oo meeshii loola jiray Baxda loola jiray iyo meesha Baxda la yidhaahdo iyo Wasiir iyo raggii la geeyey horay rasaastii iyo 15 tiknikaa la dhiibay shan iyo haddana waxaa la rabaa inta 30 laaluyo in Al-Shabaab loo geeyo. Al-Shabaab bay shirka la yihiin. Marka dhibkaasaa jira oo khatar baa lagu jiraa. Waxaana weeye dadkuna way og yihiin, waxaana ma soconayaan mana rabaan inay socdaan. Marka in maalin dhaweyd waa anigii ilaa nimankan laga qaado ninkan, yani habeen dhaweyd waxaan idhi oo inaad xusun tahay ma aqaane, Qoorqooraa meesha laga qaadin waxba ma suurtoobayaan. Waxaa tidhi horey waxa ugu habsaamay wax la qaado.
Walaalow, sug sug Cabdi, ii kaadi Qoorqoor waa la doortay, dhegeyso.
Marka marka hadda waa waddan.
Abuu walaal, dhegeyso, aan ismaqalno. Qoorqoor waa la doortay, waa madaxweyne maamul, xilligiis mudaxilaad buu leeyahay.
Ah.
In ha laga qaado waxbaa la qabanaa, see la isku qaban karaa? Cid ka qaadi karta se ma jirtaa? Waxaa la rabaa caqliga nadiifka inuu mudaxileedkiisa la sugo, mudaxileedkiisa markuu dhamaado doorashadii xilligeed la qabto, saasoo kale waa la arki jiray. Laakiin sideen u noqon karnaa laga qaado? Macnaha see wuxuu dhali karaa miisaanka saas see see u soo.
Maya, waxaa looga qaaday horta waxa weeye meeshaan waxba ka soco nimankii dadka ku soo fashilmay oo waddan ku soo fashilmay oo yacni NGO-yadaaba meesha loo diray. Haddii Xasan rabo meeshaa in wax laga xoreeyo oo wax laga qabto, aaway wasiiradii Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha oo inkastoo uusan wax macno lahayn oo yacni maaragtay Afgooye Balcad uusan xukumin, aawa wasiirka amniga Galmudug buu ka soo jeedaa, aawa wasiirka madaxtooyada, aawa yacni raggii ragga, aawa taliyihii nabad sugidda? Waxa weeye dowladdu meesha shaqo kuma leh, dad xun oo qashina ay soo dirtay. Hadda waxaani waa shirqool, lacag baa lagu aruursanayaa, rasaas baa lagu aruursanayaa oo dadka la iskugu diro. Rasaastii horeo la dhiibay meeshaa lagu iibiyaa, Gaalkacyo Dhuusamareeb baa lagu iibsadaa iyo tuulooyinka. Tii horeo loo diray meeshii loola jiray loo diray Wasil iyo Baxdo loo diray, rasaastii ayada ahayd waxaa lagu iibiyaa magaalada. Kow waxa weeye waxaa la xoreeyaa waxa weeye Ceelbuur waxaa ka shaqeeyey guddoomiyaa loo magacaabay. Haddeer waxa weeye guddoomiyihii loo magacaabay yaa magacaabay? Dhagdheer iyo Dhegey waxaa magacaabay iyo ninka la yidhaahdo muxuu Qoorqoor. Haddana waxa weeye Dhegey wuxuu ka shaqaynayaa leeyahay nin baa loo magacaabay aan shaqo ku lahayn, yacni dudublihii iyo cayr iyo murursadii baa dabla kala dhex dhigaya. Xarardheera madax loo magacaabay, yacni dadkii lahaa kama tashan, ku-xigeen baa loo magacaabay kama tashan.
Walaalow dhegeyso, maamulka haddaan wax loo magacaabin, dhegeyso.
Marka isku dirkaas isku dirka may
Ceelbuur ceel horta raallah, Ceelbuur maamul oo guddoomiye hore u lahaa waqti hore dowladdan, weliba dowladda ka horreysay magacawday, kaba soo tagbal. Laakiin hadda su'aasha meesha taagan waxay tahay oo la rabaa in runta laga abaaro. Hadda Galmudug oo kale dhowr degmooyin baa laga haysta, Wasil iyo degmooyin ka mid ah laga haystaa ama tuulooyin ka mid ah laga haystaa saan rajeynayo.
ah
Galmudugna waxaa Dhusmareebna waxaa laga haystaa degmooyin kale oo aad u fara badan. Galmudug meelaha ugu badan ayay ka mid tahay, oo haddii aan saddex degmo ugu yaraan saddex degmo aa laga haystaa iyo tuulooyin hoos tago oo dhowr iyo toban dhowr tobaneed tuulo ah. Galmudug haddii madaxweynihii uu ku fadhiyo uu taagan yahay aad leedahay ku eedeynayso inuu asagu xagaldaacinayo, macaashka ka soo gelayo cidda u shaqeynaya ma ii sheegi kartaa? Ilaa shaqadiisii buu markaasi uu u dulmay.
wuxuu-
Bal waxaad ii sheegtaa eedeynta moogtaa mas'uul aan iska eedeynaa waa way sahlanaan kartaa, laakiin inuu ku sabab aan arki karno muuqan karto aan dadka gedi karno u baahna. Marka sabab aan gedi karno oon dadka dhigi karno war Qoorqoor sababtaasuu sababsaysan kara ma noo sheegi kartaa?
wa- waxaan
Haddii aan ku eedeyn maamul buu isaga marka hore la mid ahaayo ku jira dadan eed aan taas aad uga dhigayn.
Qoorqoor may maya ninkaana waa uga baxay, ninkaana waa uga baxayaa, ninkaana waa u wareejinayaa.
Ma sax weeye su'aashaa, sax weeye su'aasha.
Waxa weeye sababta u diidayo asaga keligiis ma ahan, waxaa diidaya Axmed Madoobe, Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Guudlaawe, asaga qof afartoodba waxay ka siman yihiin inaan Shabaab laga adkaan.
Mhm. Mhm.
Xukuumaddii tagtay, madaxweynihii waddanka ka tegey oo u hambalyeynaya halgankaa socod ma maqashay? Gruubkaasoo dhan raalli ka maahan in yacni waddanka la xoreeyo. Marka sidaa darteed ninkaasi
May taariikh ahaan taariikh ahaan taariikh ahaan waxaan ognahay waa jirta, taariikh ahaan wax la ogyahay jirta oo waa la og xiriir inuu jiray ka soco, xiriir inuu jiro waa la socdaa, laakiin way dhammaatay xukuumadda soo gudbaysay.
kooxdaasu ku koox yahay.
Aan u gudubno bal waa soo noqon doonaa. Walaalkeena agtaa jooga magaciisana ii sheeg, magaciisana ii soo gudbiyo isagan bal ii sheeg.
Ah, Cabdi Askari, Cabdi Askari, walaal Axmed, waa waa ku salaamay adiga iyo
Cabdi Askari ku soo dhow, Cabdi Askari ku soo dhow barnaamijka adoo mahadsan.
Maxaad is leedahay waxaa caqabadda hortaagan in maamulka xoreynta dib u xoreynta hakad geliyey? Maxaad is leedahay sababaha aad soo qaadan karto ood leeyahay xigan karto, ma ii sheegi kartaa?
Bismillahi allah salaa sala Maxamed, adiga iyo TV-ga Wadanina aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamahayaa, dhegeystayaashana waa salaamahayaa dhammaan. Waa saddex nudqo yaryar baan ka hadlayaa anoo soo gaagaabinaya, su-aasha waa u imaanahayaa. Marka koowaad horta halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa oo rabaa inaan baaq uga diro prime ministerkii hore Maxamed Xuseen Rooble, oo aan aaminsanahay in la shirqoolay, inuu arrinkaas ka foojignaado oo ka taxadaro ayaan halkan uga faa'iidaysanayaa jaaniskaas. Si shirqoolu meeshaas ku tegey, waxaana doonaynaa inuu naftiisa iyo u badbaadiyo insha Allah. Taas halkaasaa uga gudbahayaa. Waxaan rabaa dagaalka laba ayaan u kala qaadahayaa: xorayn la'aanta midii hore iyo midda hadda taagan. Midii hore madaxweynaha Galmudug ayaa hor istaagay sida la sheegahayo wararka naga soo gaarahayaan waddankii. Dadku hadda ka hor hadda markaan keliya ma kicina, dadku horey u kaceen. Inta la weeraray bay deegaanka reer Galmudug, Wisil iyo Baxdo iyo deegaanadaas oo dhan way kaceen. Waxaana hor istaagay maamulka Qorqor hogaaminahayo, dan kasta ha kala ahaadee. Dadku waxay leeyihiin sababtu waxa weeye laba sababood. Mid horta dhaqaaluhu ku raadinahayaa xoog badan inuu ku helo oo guryo laga dhisto oo adduunka maaragtay lagu dego. Midda labaadna gacansaar buuba laleeyahay argagixisada. Taas anigu ma huba, laakiin dadku waxa loo badinaya waxa weeye in wixii yimaadaba dhaqaalo laga tabcaayo, isaga iyo rag kaloo horay u bartay inay dadka ka macaashaan. Marka wixii la keenay oo dowladda laga soo qaaday oo dhaqaalo iyo hub iyo rasaas ahaana in suuqa la geeyey baan ka warqabnaayoo la gatay oo aan dadkii loo geynin oo aan dadkii dagaalkii dhaqaajin. Waxaad og tahay hadda markii reer Baxdo, reer Cadaado markay inta kaceen ay maaragtay go'aanka qaateen, Qorqoor inta u tagay buu fashiliyey oo kelmadaha naga soo gaaray oo ay ka mid tahay wuxuu yidhi ilaa Ceel Buur la qabto oo waxa weeye Murursade iyo Duduble iyo Afgaan inta ka yimaadaan Xamar, Murursade iyo Dudublena Ceel Buur qabtaan, Afgaanna Cadale iyo Ceeldheer iyo ay qabtaan meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud, dagaal lama geli kartaan, waa laydin baabiinaya. Sacadna inta soo guura Ceel Buur tago, laakiin ay tagaan meesha la yidhaahdo Xaraf Dheere ayaa dagaal gelaysaan. Ma garata? Saasuu dagaalkaas ku fashiliyey. Kii horoo Sacadna looma dhaqaaqin oo waxaan ku yidhi wax looma geynin, Dhuusamareeb baa lagu kala gataa alaabtii lagu talagalo dowladdu ugu talagashay. Hadda marka taasi taasay ahayd. Midda hadda cusub oo muuqata waa la jiiray Qoorqoor, waana la jiirahayaa iyo asaga iyo waxa ku fakarkaa. Dagaalkiina waa bilowday, waana loo daayeyba Dhuusamareeb. Hadda cid aadaysa male. Dadkii deegaanku waad ogtahay inta soo baxeen inay soo mantageen kana soo wareeganaysa Qoorqoor amar ka sugaynin. Waad og tahay oo dadkii Murursade iyo Duduble iyo inay Xamar ka baxayaan, Beledweynaa laga degahayaa, ma garata, oo dagaalka la aadahayaa.
Marka ii kaadi, marka dagaalka oo Beledweyne waxaa loo aadaa, ma waxaad leedahay Qoorqoora laga wareegsanaa oo Qoorqoora waxaa uu horta?
Waaba loo Qoorqoor baa laga waree, Qoorqoor iyo maamulkiisaa laga wareegsanahayaa. Qoorqoor iyo maamulkiisaa laga wareegsanahayaa, loo xayirnaan mahayo hadduusan dhaqaajinaynin dagaalkii oo loo jeedo. Dadku xoolo maahan, waxbay og yihiin, waa u jeedaan, waa u jeedaa, waa laga wareega hubka Dhuusamareeb iyo beelahan hadda Xamar ka tegahayo hubkoodii waa yaalla iyo dadkoodii way joogaan Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo Ceel Qooxle iyo haddaa lakuu ray Ceel la helay iyo way joogaan, ma garata? Laakiin ma ogola, waa loo daayay Dhuusamareeb, halkaasaa laga dagaalgalahayaa. Dadkii Xamar baa laga yimid. Dadku markay halkaas tagaanna dadka kalena ka amar qaadan mahayaan. Dagaalku saasuu ku bilaabanayaa. Hadda waa laga takhalusajaa, wax damboo laga sugahayo iyo wax damboo laga dhegaysanayo midna ma jirto. Marka waxaan mar kale ku celinahayaa inaan ra'iisul wasaarihii hore la ajarin, inaan mataqaanaa sharafta laga dilin, inaan shaarkiisa Qoorqoor iyo rag xildhibaana sheeganahayaa mar kala cunin. Hada waa salaam. Dadkuna waa dagaal gelahayaa insha Allahu, argagixisadana waa laga takhalusaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynuhuna waa sheegay, isku xirkii iyo abaabulkiina waa socdaa. Waa dagaal ma sahlana.
Maalin iyo habeen loogama takhalusi karo, bilay qaadanaysaa inta dadka la abaabulahayo, inta ciidanka la geynahayo. Ciidanna hadda gacan ugu jiri mahayo. Nimankaan dhexda ku jiro hadda dadkii kale waa diyaar. Cayr iyo Sacadna, Cayr iyo Saleebaanna waa soo gelahayaan iyo Sacad. Hadda Murursade iyo Abgaal iyo nimanka la yihahdo Duublana waa socdaan. Xawaadlana horu diyaar u ahaa. Dadka deegaanku intaasaa ugu muhiimsan. Dagaalkuna waa soo afjarmaya, saasaan rajaynayna haddii Alla shaab warkooda waa ka dhammaada halkaas. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad oo maasta. Waxaan jeclaan lahaa inaad iigu celiso Cabdicasiis oo su'aal igu dhiman tahay. Cabdicasiis, waxaan rabaa inaan dib kugu celiyo. Waxaan xog aad haysaa in waddamo shisheeyaa ay lug ku leeyihiin in dagaalkan uu istaago oo hakad la geliyo ama dhaqaal lagu cuno, mase waxaad is leedahay waxaa jirta xog kaloo xukuumadda in dhaqaal laga rabaa oo si aan dagaalkaanu mar walba ay u noqoto ila meereyso?
Walaalo, waxa weeye horeyna waa ugu dhex jiray wixii hore loo fashiliyey, oo kii Wasi loo fashiliyey, oo kii Baxa loo fashiliyey, oo kii Ceel la helay iyo Bulcale loo fashiliyey. Waxa weeye waxaa socday gorgortan baa socday, waa lagu heshiiyey, yacni waa la wadaa. Dowlad sheeyaa ku jira, weliba Qadar baa ku jirtaa la yidhi, Faadla dilaal ka yahay iyo Farmaajo. Waxa weeye arrintaasi arrin cad weeye, arrin cad weeye, meel walbayna taallaa, Baydhabay taallaa, Jowhar bay taallaa, Xamar bay taallaa, qof kastaa kuu sheegaya. Marka waxaan u soo gudbayaa arrintan Galmudug. Waxa weeye Dhuusamareeb, yacni Murursade iyo Caylka iyo xataa kuwa sacdaa Xamar ka soo baxay, dhammaantood waxaa laga dejiyey Beledweynaa laga dejiyey. Ujeeddaduna waxa weeye halkaan Deri iyo halkaa Ceelbuur dhabarkan dambe in looga yimaado weeye. Horta ma garatay? Waa sheekadu caynkaas weeye. Xooggii oo dhan halkaas baa la saaray, xawaal dadkoo wada socdaa halkaan laga gelayaa. Waxa weeye halkaas difaac bay ka gelayaan. Xataa ciidamadii 21aad oo dhan waa la soo dhaqaajiyey, gudaha la soo geliyey. Yacni caaway haddii ninkii afar teknika hadduu soo qaato, ninkii loola jiray baalkii Shaakir hadduu soo qaato, baalkii loo Dhuusamreeb gacantuu ku dhigi karaa, ma garatay? Marka ninkan fuyuuskaa lagala baxayaa, waxa weeye in laga takhaluso. Yani waa 4 sano sanood buu leeyahay, waa sax. Waxa weeye laakiin ninkan warkiisu waa cad yahay, ciddiisa jufadiisa u caddahay, Galmudug oo dhan bay u caddahay. Hadda 11 kalafood baa waxaa la yidhi meeshaan lagu shirinayaa, oo intay meeshaan waa afar tobaneeyo inta laysu keenay wax la waxaan ku wareejinay dagaalkii ninkii loola jiray, muxuu ahaa, Qoorqoor. Saas ba hadda Dhuusan Reeb loo tegey. Sidaasina waxa weeye si shaqaynaysa, waa laga shisheeyaa waana laga sokeeyaa. Lacag bay Maraykan looga raadinayaa, waxa looga Hadal baa looga raadinayaa, Xasan baa looga raada. Waa dhaqaale raadis nimankan, qof kastana waa ogyahay. Marka waxaan ku celinayaa baaqi ninkan, ninkaas meesha lagu shuqoolay.
Waayo ma waxaa caawa naga dhaadhicine Qoorqoor oo hadduu ku guulaysto dagaalkaas fursad fiican u noqonayso oo laga yaabo markaas in la dib loo doorto, ila guul la taaban karo ayuu soo hoyey markaas la dhihi karaa in guushaas inuu ta ka tago uu doorbido inuu xagaldaaciyo, taasaad meeshuu ka dooran lahaa guul inuu soo hoyo, ma inuu xagaldaaciyo doortaa is leedahay?
Aniga waxa weeye guul waxa la yidhaha ma jiraan, waxa guul la yidhaha ma jiraan. Nimankaani niman damiirla maahan, nimankaan niman damiirla maahan. Nimankii wixii loogaa la shaqaynayey oo wixii loogaa lagu keenay oo dhiig meesha lagu keenay oo Dhuusamare wixii loogaa ka dhaceen oo wixii loogaa ka Gurceel ka dhaceen, ninkii lagu keenay iyo wixii Baydhab wax.
Ugu dambeyntii ugu dambeyntii iga raadlo Hadalkaada waxaa ku jirta ahlu sunnaa ku jirta, Ahlu sunnaa ku jirta hadalkaada.
Haa, marka sumcadi ma jirto.
Ahlu sunno goormay noqotay caqabad gobol maamulka meesha ka taagan caqabada ku ahayd, goormay noqotay ay u soo dhawaatay maamulka meesha ka jira xiriir u dhex mara?
May, waxaa waddan leeyahay macnaha wuu dayacan yahay, waa waddan leeyahay. Xiriir ka dhexeeyaa maba jiro, xiriir ka dhexeeyaa ma jiro. Hadda waxa wasiiradii iyo nabad sugiddii iyo wasiirkii amniga iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo waxay la imaanaan yihiin waxaan xunka cawaankaa oo madooba meesha jooga ayaa maaragtay wuxuu leeyahay nimankan yacni waxbaa khaldan, war xukuumaddii meesha ma imaan, dadkan meesha imaanayo NGO-ga iyo ayagu waa isla gowracan yihiin ninka la yidhaha Qoorqoor. Sidaa darteed macnaha ninkaa caawa waa iska haawanaysaa. Dhuusamareeb baan waddan leeyahay, Dhuusamareeb way haawanaysaa, ciidamadii oo dhan way ka wada tageen. 21aad labadii guuto ugu wanaagsaneed way tageen, nimankii Gorgor way tageen, Haramcad way tageen, dhammaantood waxay jiraan jiidaas Muqukariyo Maxaas bay jiraan, ma garat?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdicasiis.
Ceelbuur bayna u socdaan.
Waxaan rajeynaya inaad igu celi doonto Cabdi, aad igu celi doonto adoo mahadsan.
Saas weeye, insha Allah waa mar kalaan ku celinhayaa.
Hadalkaad Cabdi, waxaan rabaa inaan hal su'aal kuu weydiiyo insha Allah. Hadalkaad waxaa ku jirtay yaanan shaatiga laga xumeynin ra'iisul wasaarihii hore. Ra'iisul wasaarihii hore kaalin intee ku ayuu kaga jira, maadaama uu hadda uuna ahayn siyaasi xil haya? Imaanshihiisu haddii lagu casumay shir meesha lagu casumay deegaankan uu ka soo jeedo, maxaa dhib oo ku jaban haddii casumaad uu sameeyo? Muxuuse awood hadda uu ku leeyahay xukuumadda?
Horta marka koowaad shirkaaban shir ahaynba, shirku shir laba beelood uu ahaa.
Haye.
Shirku reer Galmudug ma ahayn, xitaa Habargidir ma ahayn. Shirku shir laba beelood uu ahaa, ma garata?
Labada booleed oo ah.
Sabab macnaha uu laba beelood oo dadka deegaanka ah uu ahaa, ma ahayn shir Galmudug, mana ahayn shir xataa Habargidir ma ahayn, shir Hawiye ma ahayn, ma garata? Dadka deegaankaas degan oo maamulkali waad og tahay, Hawiye ma ahan, Habargidir ma ahan, waa Soomaali buu ka kooban yahay. Maamulka ugu Soomaalisan waa maamulkan iyo maamulka ee Axmed Madoobe haysta weeye oo Soomaaliya wada degan tahay, ma garata? Hal qoys baa meesha niman Sacad Salebaa la yidhahdaa ku shiray ee ra'iisul wasaarahana soo shirqoolay. Sabab loo soo watana ma garan karno, kuma habboonayn meeshaas, uma oolin. Meeshu maamul bay leedahay, madax bay leedahay, saraakiil ciidan bay leedahay, oday dhaqameedyay leedahay. Ninkaana shaarkiisa lagu dilay. Weliba waxaan anigu aaminsanahay in la rabo in lagu shirqoolo, lagu dilo meeshaas. Markee waxa weeye nabadda cadow badan buu leeyahay, dad baa daba jooga dhaqaala ku bixinaya. Waadna og tahay madaxweynuhu hadda wuxuu ka yimid Farmaajo Fahad. Maxaa isku soo aadiyey markuu hadda ka yimid meesha la yidhaahdo Turkiyeed oo kula soo shiray Fahad iyo Farmaajo oo idaacadaha ay yaalliin oo uu la masawiran yahay, iyo in Rooble loo yeero oo Dhuusamareeb laga dejiyey? Maxaa ka yahay Dhuusamareeb Rooble? Prime minister Soomaaliya uu noqday, nin sharaf lahu ahaa, dalkiibuu badbaadiyey, dowlad u dhisay. Maxaa ku celinaya Dhuusamareeb iyo maanta iyo Galmudug? Maxaa ka yaal lafihiisaa meeshaas in lagu qamaaro? In laba maadaba waa inay lacag ku cunaanna waa rabaan, in la dilana waa la rabaa. Taasaan anigu aaminsanahay.
Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaan ka qaybgalayaasha dambe sii doono, maadaama aad barnaamijka qayb aad ka noqoteen, warbixin hordhacana aadna siiseen nuska saaco. Hadda barnaamijka aan soo daadahinayna nuska saaca dambe shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ayaan sii doonaa, gaar ahaan reer Galmudug. Aad iyo aad oo mahadsantihiin sidaad nooga aqbasheen oo aad nooga aqbasheen inaad barnaamijka qayb ka noqotaan iyo warbixinta aad wada qaybsanay iyo falqeynta nala falqaysay barnaamijka. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantaha adiguna, adaa mudan.
Allah ciise, Allah ciise, guuleysta, maasha Allah. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, waa Soomaali Wadani TV oo lagu barataa barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa arrimaha falaqeynta arrimaha siyaasadda. Barnaamijkeenu caawa diiradda waxaanu saarin ama aan falaqeyn waxay tahay xoreyntii maxaa mase waa xagaldaacin. Su'aalo badan baa ka yimid dadka reer Galmudug, su'aalo badan bay iska weydiiyeen xagaldaacinta iyo runtii gaabis weyn oo ku yimid dagaalkii laga waday maarata Galmudug laga waday, gaar ahaan Qoorqoor dhinaca uu asaga ka soo jeedo, beel ahaan uu ka soo jeedo, ama ha noqoto Saleemaan ama Sacad ha noqoto ama Ceyr ha noqoto, beeshaasi lagu xagliyo. Waxaad arkaysaa jifa ahaan hoose in ayaga aad iyo aad farta loogu fiiqayo. Su'aalo badan ayaa meeshaas ku dul hayaabay, iyadoo la arkayo in safarro uu ka yimid Qoorqoor hadda Turkiga uu ka yimid, ay isla markaasina kooxdiisii hore oo saaxiibada ay ahaayeen ay kulama u dhex maray. Haddana aan arkeyno in aan ognahay in kooxdaasi iyo kooxihii ka horreeyey iyo kooxda hadda Shabaab xiriir hoosaad uu dhex jiray uu jiray, oo aan ogtihiin inaan weli dagaal lagu qaadin 5-tii sano ee ay xukuumaddii Farmaajo jirtay, inaanan marnaba kooxaha argixisada aanan dagaal lagu qaadin. Heshiisyo hoose jir, gaar ahaan weliba labada sano ugu dambeysay in heshiis xooggan oo runtii loo fuudeeyey oo weliba laga mid dhigay inay noqdaan in dhaqaala dalka ay ka helaan si xora, waxyaaba badan oo ay u suuro gashay inay Shabaabku ay ku soo dhawaadaan. Bal marka hore caawa ka qaybgalaha bal dadweynaha Soomaaliyeed ee reer Galmudug ayaan xiiseynaynaa. Gabadha u horeysa, magacaada baa halkaa joogta? Alow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaada halkaa joogto?
Saahariyo Holland waaye kow dheh.
Saara, barnaamij ku soo dhawow.
Waxaa waa dhowahay, adiga shacabka meesha ku jira waa idin salaamayaa. Horta waxaa fiican Soomaali haddii la yahay in wax fiican laga wada shaqeeyo. Haddii maanta oo dhan dhibaato la sheego, dadkii maaragtay loo kala maaragtay qalad mar walba qof la saaro, dhibkeeday leedahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Galmudug, Galmudug.
Ha, Galmudug, ha.
Galmudug hal qabiil keliya ma degana.
Ma fahante?
Dhowr iyo toban qabiilaa degan, waa gartay.
Ya Baa 11 qabiilaa tegan aa degan. Waxa waaye qof walbaba meeluu ka soo jeedaa, qabiil walbaba meeluu ka soo jeedaa. Marka meesha waxa waaye hadduu qof walbaba inuu rabo inuu meeshiisa goosto, uu rabo inuu qofku xukumo, uu rabo, waxa waaye dhibaatadeeday leedahay. Galmudug ayadoo la isku keenkeenayo, haddii mid walbaba uu balaayo ka sheego, ya waa lagu kala carara. Marka Galmudug sidii Ximan iyo Xeeb iyo hebelow hebelow in loo noqdo aa la raadinayo, wax kale oo la raadinayo ma jirto. Dadka in la isku keeno la isku dhoobo Inay aasin.
Caawa xog maxaad ka haysaa? Waaye halgankii maxaa hakiyey iyo dib u xoreyntii maxaa hakiyey is leedahay? Sida ciwaankeena oo sabuurda noo qoro aad arkaysaba, maxaa hakiyey dib u xoreyntii Galmudug? Xagee dib u xoreyntii Galmudug xagee bay xagee martay? Maxayse dib u xoreyntaasi maxaa xagaldaaciyey?
Fiiri,
Xagaldaaciska ku jiray muxuu yahay? Bal adigaan su'aashaas ku weydiiyey, bal ka jawaaba.
waa su'aashan kuu sheegaya marka anaa
Maadaama dib u xoreyn oo Hirshabelle ka socoto, maxaa halkaas hakiyey? Bilowga meesha iyadoo lafteeda uu ka bilowda dagaalku ayuu ahaa. Maxaa marka taas dabar ku yeel mase waa ila meereyso?
Fiiri, waxa hakiyaa waxay tahay hubkii la keenay baan dadka si fiican loogu wada qaybin. Kow, ma fahante?
Waa garta.
Dowladda waxa laga soo wada qaado waa in loo wada qaybiya. Meesha 11 qabiil oo kala jaana degan.
Waa garta.
Looma wada qaybeyn, hal godaa lagu wada shubtay.
Laakiin deegaano gaara ayaa cadowga haystaa, deegaano gaara cadowga haystaa, laakiin deegaan aan cadowga haysan wax loo hub loo geeyaa waa qalada iyadan la dhihi karaa. Meesha cadowga haysto loola dagaalamaa deegaankaas waa. Marka haddii
Fiiri deegaanka kan kuu dagaalamayo, fiiri adi kan kuu dagaalamaayo oo wadanka keligaa ma degine. Marka adi xoreysanaysid, ani adi waa wada deganahay, sheeraa wada nahaye. Marka ani hubkii ii diidid, hubkii adi aad isku feereysid, aniga waayaan kugu dagaalamaa.
Waa wax suuragal, waa wax suuragal ee cabasho ka imaan karta waay. Laakiin hadda cabashaas ma maqal, ee qabiilo cabasho gudaha ka yeerna maan maqal. Dadkuna waa ka wada yihiin sidii loo xoreyn lahaa Galmudug.
Kulliga Galmudug waxaa la rabaa in lagu kala wada xibinayo xeeb gooni u goosato, ee hebelow hebelow gooni u goosato, hebel hebel gooni u goosato. Nin walba hubkii iyo dowladda wuxuu ka soo aruursaday iyo maaragtay MJO meesha iskugu yimidoo rabaan inay maaragtay ay ka qaybsadaan oo dhahaan annaga meeshaana ka dagaalgalaynaa waxna siiya. Iyo yacni waxa waaye qabiilaad badan oo meesha ku nool oo ku baaba'san oo ku rafaadsan oo afduubayaasha haystaan ee dilaayaan ee rafaadinayaan oo waxna loo qabanayno, hubna loo ogoleen, yaa xaq daraa ka jirto. Afar nin oo waaweyn leen meesha ka xukumaan.
Ba ma noo sheegi kartaa qabiilaas haddaad sheegayso? Qabiilaas haddaad noo sheegi karto hal iyo laba noo sheeg ba hadda adigoo maasan oo hubka loo diiday ha aan ismaqalnay maadaama hubkaas.
Qabiil meesha fiiri abo, meeshaas fiiri, qabiil walba fiiriya ee maaragtay qabiil walba 11-ka qabiil inta la yiri kaalay isku imaada, hooye waxaana naga noo dowladda naga wada timid, waxaan dhexda aan kala dhigano, yaaqta calool saafiya lagu dagaalamayo wa, laakiin calool saafiya meesha ma taal.
Waa mahadsan tahay Sahro, aada u mahadsan tahay.
Marka
Alla Ciise, aada u mahadsan Sahro. Laakiin qabiil inaad noo sheegto waa jeclaa, hal qabiil oo loo diido waa jeclaa inaad sheegto.
haye haye haye. Qabiil aanan ku dulunsanayn meeshaas ma jirto. Qabiil walbaa ku dulunsan.
Alla Ciise, waa mahadsantahay Sahro, aad iyo aad u mahadsantahay bay, aad iyo aad aad iyo aad u mahadsantahay bay macant, waqtigaa naga dhamaaday.
Afarta waaweyn qofka ahayn, afarta waaweyn ma inta kale.
Waa mahadsantahay bay macant, waqtigaa dhamaaday, waa mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum Axmed.
Ah ah
Axmed.
Magacaada adoo mahadsan.
Faa'isa Nairobi waa.
Faa'isa, maasha Allah, Faa'isa raallah ya wallahi waa ii gooy barnaamijka maskaxdayda ka baxday. Faa'isa, horugal barnaamijka.
May may dhib ma leh.
Hay Faa'isa, horugal barnaamijka.
Horta Axmedow, laba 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 waxba maysuuk horta aan warkuu sheego.
Caawa waa rabtaa Galmudug. Galmudug maxaa hakiyey? Haye.
Galmudug horta qof walba dee walaala qofka iskama ordayo. Annagiina wixii dhexda ka jira oo gudaha ku jira horta run ahaan qof shacib oo og ma laha, dadka siyaasiyiinta baa og. At least Galmudug baaba la qaatay oo Galmudug dhinaceeda Shabaab intuu iska soo abaabulo Hirshabeelle ma soo weeraro, ma garat?
Haye. Ayadaaba roonaan leedahay.
Oo macna oo macnaha iyadaaba roon la-anna fiiri adiga hadduu qofka xataa ku caawinin, laakiin xaggiisa uu dhib kaaga imaana hiil weeye, soo ma ogid?
Marka waxaad leedahay hadda marka waxaad leedahay Galmudug xaggeeda waxa ka imaanayaano waaba roonta oo Hirshabeelle xaggeeda laga weerar looga
Kolley madmadow Weli annaga markaan idaacadaha dhegaysano oo dee idinka idin dhegaysano, weli ma arag ciidan Shabaab ah oo dhinaca Galmudug intay ka yimaadeen qoladan reer Hiiraan soo weeraraya. Dadka meesha laga soo weeraro oo laga soo abaabulo, Axmed oo adigana waa ogta, Soomaalina waa ogyihiin. Mid waa taas.
Ta labaad, su-aal baan rabaa caawa inaan ku weydiiyo. In badana waxaa kusoo celcelisay 5-tii sanoo Farmaajo uu joogay dagaal ma qaadin oo Shabaab dagaal kuma qaadin, soo kumaa soo celcelisay?
Ha, taariikhdaas sheegaysa, laakiin sax waaye.
Dhagaysa, kuu sheega. 5-tii sano adiga markaad dagaal qaadaysid oo aad dagaalamaysid, soo horta waxaa ku dagaalantay inaa haysatid maaha?
Haa.
Soo inaa ma iska orde keligaa, ciidan inaa haysatid, hub inaa haysatid, abaabul inaa haysatid, soo maaha?
Nacam.
5 sano dadka ciidankii oo la dhisaayo oo la abaabulayo oo Gorgor iyo Haramacad iyo bele loo bixiyeyba hadda la kicin la'yahaye, guri ebere qof u yimid oo ciidankii lagu yiri 100.